Waa bilaash ba.
Waa bilaash.
Baaburow.
Rag yarar baa jira, ma garanaysaa, oo shalay markii lacag baa la kordhiyay ciidanka caayiye nugu masha lacag bay ku joognaa.
May, lacag kuma joogno, maynaanu joogin, qadiyad maynaan ku joogin meesha.
Bal masha waxaad ka
Inagu halkan waxaynu ku joognaa waxa weeyaan, marka hore mid waxaynu leenahay ciidanka yaryar ee aad ninka sheegayso. Waxa weeyaan waxaynu leenahay ciidankaa waxaa
Ciidankii qaranku waa kuwa hadlay, waa kuwa sheegay inaanay dhaqaalahooda iyo bajetkooda iyo wax allaala wax walba oo ay dalkan u qabtaan aanay dhaqaalo ugu qaban, laakiin dal jacayl iyo wadaninimad iyaga ku dheehan ay qoriga u wataan, jiidda u joogaan, dhaxamaha iyo dabaylaha iyo duruufaha ku gadaaman ay dalkooda inay nabad yihiin, hooyooyinkood iyo aabayaashood iyo ubadkooda iyo bulshadoodu inay nabad ku seexdaan bay wax walba ka jecel yihiin. Waanaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina aakhira ha idin siiyo ciidanka qaranka. Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Hadal yar, hawl fara badan. Muuqaalkan like fara badan runtii waa u qalmaaye, ha la saaro. Waxaan doonayaa ciidamada qaranka ee ku sugan jiidda hore, fadhiisinada bariga, ayaa xaqiiqatan waxa ay iyagoo faraxsan, iyagoo runtii ku qanacsan in ay ciidan yihiin, ciidan qaran inay yihiin, bay media hor yimaadeen, fideoyay soo sameeyeen. Muuqaaladaasi baan idinla wadaagayaa. Nin Futa Idaad la idhaahdo oo runtii system Somaliland mar ka shaqayn jiray, shaqaale u ahaa oo dad heega la idhaahdo dabada u dhaqi jiray, ee runtii u malayn maayo dad ninkaasi inuu nin Somaliland jecel yahay, Somaliland inuu jecel yahay u malayn maayo ninkaasi. System buu shaqayn jiray, runtii systemkiina meesha waa laga saaray. Alxamdulilah, ciidamada qaranku iyagoo faraxsan, iyagoo oo sheegay in aanu hankoodu ahayn in mushaharka loo kordhiyo, hankoogu aanu ahayn dhaqaale iyo lacag, bay media hor yimaadeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqontu meesha lagu kaftamaya bay moodaa in lagu kala tegay. Bal waxaan doonayaa videoga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan idiin sii daayo jawaabaha quruxda badan ee ay ka bixinayaan kicinta uu ninkan Futa Idaad uu wado. Runtii jawaabteedana uu heli doono, layskaga dambeyna doono xaqiiqatan, wax meel ugu qorana ay tahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, war ilma adeerayaal waa la doogaya, yaan la dacaroon. Wanaagga iyo wakti aad laandheero ahayd oo aad doobin jirtay oo dhuuntu ay halkaa kuu maraysay way jirtaa, laakiin hadda adigoo xishoonaya oo bidaarta hoos u foorarinaya, Futo Idaadow, baan ku tusi doonaa. Bal waxaan doonayaa muuqaalka ninka la idhaahdo ayaan odhanaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaabka ay uga falceliyeen isku dirka iyo sida oo kale u kala sheekeynta iyaga iyo madaxweynahooga Jamhuuriyadda Somaliland. Ila daawada.
Waa bilaash ba.
Waa bilaash.
Baaburow.
Rag yarar baa jira, ma garanaysaa, oo shalay markii lacag baa la kordhiyay ciidanka caayiye nugu masha lacag bay ku joognaa.
May, lacag kuma joogno, maynaanu joogin, qadiyad maynaan ku joogin meesha.
Bal masha waxaad ka
Inagu halkan waxaynu ku joognaa waxa weeyaan, marka hore mid waxaynu leenahay ciidanka yaryar ee aad ninka sheegayso. Waxa weeyaan waxaynu leenahay ciidankaa waxaa jiri jiray bir dadkii hore amase dowladda ilaa 91-kii qaar maxaa sheegay nacna baan loo keenin, iskaa wuxuu qabsay u joogi jiray baa jiray.
Adiguna mushaar
Inaguna waxaa jiray qaar 700 shilin soo qaata.
Allo mushaar kuma.
Qaar baa jiray, maxaan sheegaayey, 800 ku dhiman jiray.
800 soo qaadan jiray. Qaar ba 600 ku dhiman jiray.
Warno hadaloo nooca.
Inaguna 1,100,000 ku
Inagu 1,500,000, 1,700,000 baynu qaadanaa de, soo maa? Marka xitaa lagu daro xisaabta geesuulka. Marka waxaynu leenahay inagu uma jeedno lacagna meesha maynaa soo doonan.
Haddii la kordhiyo,
haddii la kordhiyana inagu waynu Qaadanaa dee.
Waan qaadanaa.
Haddii aynu kalena dee inagu dhaafnaayo intaynu qaadan jirnay dee qaadanaa.
Haddii kalena Waxaa direeska xidhanow. Ceebtu ka daa ciidanka qaranka.
Waxaan ciidanka qaranka.
Waxaas waa ceeb bay nagu tahay waxaas.
Qiiqow.
Waxaas ceeb bay nagu tahay, argacali.
Argacali.
Shacabkayga iyo dalkayga iyo dadkayga bilaash baan ugu shaqaynaynaa.
Waa bilaash ba.
Waa bilaash.
Baaburow.
Rag yarar baa.
Okay, waa daawateen. Xaqiiqatan waxaan anigu sameeyey maaha, AI ma aha, oo caqliga samayska ah ee macmalka anigu kumaan samayn, jiidda maan tegin, ma garanayo ciidamadan waxay yihiin.
Waxa ay sheegeen iyaga oo guuto ah, iyaga oo fadhiisinkooda jooga, bay kamarada iyo moobilkooda usoo kala bixiyeen. Waxaanay sheegeen inay hadafkooda iyo ujeeddadoodu aanay ahayn in dhaqaale loo kordhiyo. Hadafka iyo targetka ay jiidda u joogaan ee ay dalkan iyo dadkiisa u difaacayaan waxa weeyaan inay yihiin ciidan qaran. Ciidan qaran ina ay yihiin bay ina tusayaan. Waxa ayna tusayaan inaanay milyan lacag ah oo la siiyo aanay jiidda ku joogin. Ilaahay waxa uu meelaha kale ka siiyaba ka badan, laakiin waxa ku joogaan raganimo, daljacaylnimo, muwaadinnimo iyo in ay dadkooga iyo dalkooda difaacaan. Lacagna kuma joogaan. Waa wax iyaga Ilaahay ku ilhaamiyey oo qalbiyadooda iyo laabahooda uu geliyey wadaninimada. Yaa futa idaad, may maqashaa? Xaqiiq baa kuu sheegaya anigu. Haddii aad ninka kan gasho YouTube-kiisa oo aad fiidiyoyadiisa eegto, 20kii fiidiyow ee u dambeysay waxa uu daba dhigtay oo uu saartay oo uu runtii yacni aanu wax kalaba hayn ninka la idhaahdo ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sharafta iyo karaamada inaga mudan, sharafta iyo karaamada inaga mudan ayuu daba dhigtay. Beerdheyley titleka iyo ciwaanka madaxweynaha Somaliland hadallo ku lid ah buu ku hadlaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Odayga islaanta wax loo saar, odayga islaanta wax loo saar." Laba midba halkaasi way iiga caddaatay. Labada mid ee iiga caddaatay waa qodobka koowaade, inuu system heega la idhaahdo ama system calancas la idhaahdo ama system la idhaahdo ninkii alaam socod maxay baa la odhan jira talo, ma garanay, wan ilaawi. Ninkuu madaxweynuhu ku sheegay mujaahidka Ibrahim Caydiid miyo? Haa, Ibrahim Caydiid la odhan jiray, u shaqayn jiray oo calaan casa ayuu qayb ka ahaa oo dhaqaale iyo budget ku qaadan jiray si ay xukuumaddaasi godoloolooyinkooda iyo dhaliisha ay leedahay u difaacaan. Laakiin anigu intaan halkan soo fadhiisto qaranka Somaliland iyo ciidanka qaranka iyo madaxweyne Biixi oo nin rag ah, intuu nin raga yahayna runtii maalin keliyata kelmad ku lid ah, kelmad ku dilqaafa, kelmad isaga ceyb iyo yacni dhaliil ku ah kuma aan odhan. Sababtan ugu odhan waayena waxa weeyaan adiicu llah wa adiicu rasuul wa ulil amri, yacni ulil amriga inaad adeecdo oo runtii aad yacni hadalla deelqaafa oo ceeba oo runtii yacni isaga xagjirnimo ku ah inaad ku hadasho, de Ilaahayba subxaana wa tacaala muu banayn. Waan dhaliilay. Sababahan u dhaliilayay waxa weeyaan sabab cilmiyeysan, sabab aqoonaysan, sabab aan odhan karo waxa weeyaan wax aan isaga dhaliil ku ahayn shakhsiyan, laakiin dhaliil ku ah xukuumaddiisa talada dalka haysa. Waxa weeyaan, futa idaadow, haddii xukuumad ama heego ama dad waktigoodii dhammaaday aad la shaqayn jirtay oo xukuumaddani kaa diiday waxay dadkii hore kaa oggolaadeen oo in qurbaha lagugu beeriye ah, oo ay kaa diiday cashuurta maatida dhibaataysan iyo hooyooyinka dhibaataysan ee Somaliland ay dhibaatooyinku daashadeen in fadhiga lagugu siiyo, waxaad jeceshahay samee, wax alaala waxaad jeceshahay samee. Waxa weeyaan ciidankii qaranku waa kuwa hadlay, waa kuwa sheegay inaanay dhaqaalahooda iyo bajetkooda iyo wax allaala wax walba oo ay dalkan u qabtaan aanay dhaqaalo ugu qaban, laakiin daljacayl iyo wadaninimad iyaga ku dheehan ay qoriga u wataan, jiidda u joogaan, dhaxamaha iyo dabaylaha iyo duruufaha ku gadaaman ay dalkooda inay nabad yihiin, hooyooyinkood iyo aabayaashood iyo ubadkooda iyo bulshadoodu inay nabad ku seexdaan bay wax walba ka jecel yihiin. Waanaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina aakhira ha idin siiyo. Ciidanka qarankow, Ilaahay abaalkiina aakhira ha idin siiyo. Anagu ka shaqayn mayno inaan idinka iyo dowladdiina isku kintirno, ka shaqayn mayno inaanu idin idhaahno jiidaha soo baneeyo, ka shaqayn mayno inaanu idin idhaahno ilma adeerayaalo waxba laydiima hayo. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay Abaalkeeda ha idin siiyo ciidanka qaranka. Waanan idiin ognahay haddii aanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa uu idiin ogyahay dhibaato kasta iyo marxalad kasta oo aad ku sugan tihiin inaad dhaxamahaas iyo dhibaatooyinkaas iyo duruufahaas dalkiina aada ugu adkaysanaysaan. Ilaahay hee abaalkiina aakhira ha idin siiyo. Aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonimo. Futo idaadna waxaan leeyahay in adeerow gacaliye waan la doogayayaan la dacaroon orodoo holsaradaadii ku shaqee, duqooshinadaadi iyo dadkii gaboobay xafaayadaha ka bedel. Xukuumaddii dhaqaalaha ku siin jirtay ee kunaasnuujin jirtay adoo qurba jooga lacag ku siin jirtay waa tagtay, waqtigeediina waa dhammaaday. Haddii aad u hanqal taagayso oo aad u imaan la'dahay maatida Jamhuuriyadda Somaliland iyo hooyooyinka cashuurtooda in qurbaha lagugu soo diro, kaa diidnay. Aad baan idin salaamaya, guriga gobonimo Somaliland. War Somaliland way israacday, Somaliland way israacday. Waktigii bulshada loo shaqayn lahaa baa la gaadhay, waktigii cashuurtaada dib lagugu celin lahaa baa la gaadhay, waktigii aad inaad nin reer Somaliland iyo hooyo Somaliland tahay oo cashuurtaadu dib kuusoo gaari lahayd baa la gaadhay. Waktigii dad gaara cashuurtaada loogu adeegayay waa dhammaaday. Ilma adeerayaalow, aad baa idiin salaamaya.